Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxa ay markana ay la kulmayaan cadaadis xoogan, iyadoona sidoo kale lagu eedeynayo weerarada iyo sidoo kale duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza inuu Maraykanka uu qeyb uu ka yahay, sidoo kalena uu ka gacan siinayo dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaana sidoo kale muddo ka badan 100 maalmood waxa ay wadaa weeraro toos ah oo ay ku qaadayso dhulka marinka Gaza, waxaana sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in ay ku dhinteen dad ka badan 20,000 oo qofood, sidoo kalena tiro intaas ka badan ay ku dhaawacantay. Dadka ugu badan ee ku geeriyooday weerarada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta waxay u badan yihiin haween iyo sidoo kale caruur, waxaana ay tiradoodu ay ka badan tahay dhowr iyo toban kun. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku celcelisay in la joojiyo dagaalada ka soconaya marinka Gaza, hase yeeshee Israa'iil ayaa dhagaha ka fureysatay arrintaasi, iyadoona baaqyada caalamiga horey loogu jeedinaya loogu dalbanayay in ay markaasi joojiyaan. Gargaarkii ayaa la laayahay goobo la marsiiyo. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay halis iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay ka jirto marinka Gaza, taasoo dadka qaarkood oo dhaawacyada culus qaba aynan helaynin daryeel caafimaad, halka dadka kale qaarkoodna ay gaajo ay u geeriyoonayaan. In ka badan 3 bilood ayuuna sidoo kale uu soconaya weerarkan. Kooxda Xamaas ayaa iyadana dhankeeda waxay wadaa weeraro aanan kala joogsi lahayn oo ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaana sidoo kale weerarada ugu badan oo ay geysanayso waxa ay yihiin kuwa markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay la beegsanayso goobaha muhiimka ah. Cisbitaallo iyo goobo kale oo ay dad rayid ah ay degan yihiin ayayna sidoo kale ay beegsatay Israa'iil, sida markaasi dhowr jeer oo hore la sheegay. Cisbitaalka Al-Shifa ayaana sidoo kale ugu darnaa oo dad ka badan 1000 qofood ay ku geeriyoodeen markii gantaallo culus ay la beegsatay kooxda Israa'iil. Weli waa ay soconayaan duqeymaha. Qaramada Midoobey baaqi ayay soo saareysaa, mana jirto dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira sidii mar-uun loo joojin lahaa xiisadan iyo sidii loo soo afjari lahaa, maadaama dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen. Yuhuudda dhinaceeda iyadana dad ayaa ka geeriyooday oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah, kuwaasoo markaasi tiradooda lagu sheegay ilaa 1500 oo qofood. Weli weerarku waa uu socdaa, waxaana sidoo kale iska soo dabadhacaya khayladhaanta xoogan oo loo jeedinayo oo la xiriirta in la joojiyo dagaaladan gaarka ah oo ay wado ciidamada Israa'iil, waxaana sidoo kale weli aanan joogsanayn howlgalladaasi. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.